Bismillaahi araxmaan araxiim. Laascaanay ka shidan taha Laascaano. Madaxweyne Xasan Sheekh culaysyo badan baa saaran. Waxaan maqlay in nimanku Maraykanku ay ku dhaheen khatar weeye amniga Laascaano, inay sidoo kale ku dhaheen ilaa Sabdiga naga warsug, Israa'iil way ka laabanaysaa aqoonsiga Somaliland. Warkaasoo dhan baa suuqa ku jiray, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh berri ama berri dambo Laascaano waa tegayaa. Amniga madaxweynaha maxaa laga sameeyey? Marka waxaa jira taliyihii booliiska, Jenaraal Asad Diyaano. Waxaa jira taliyihii nabad sugidda, Mahad Salaad. Ciidankii Dhulbahantaha oo dhan magaalada waa laga saaray, bannaankii furmaha la geeyey. Ciidan isaga dhowr kun ah oo isaga u gaara ayaa amniga madaxweynaha sugaya. Waxaa la isweydiinayaa marka, madaxweynuhu waa ka leeleexanaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Waqooyi Bari aqoonsado, wuxuuna ku xirayay shuruud ah weliba xitaa wuxuu rabo kale in madaxweynaha maxaabiista oo mataqaanaa Cabdi Bootaan, maxaa leedahay, Cabdi Hebelkaa Bootaan, maxaa ninkii Habar Jeclada ahaa, in lagu wareejiyo asaga maxaabiista kale. Marka Isaaqu ayagaa gool iska dhalinayay oo madaxweynuhu ma diidanin. Marka hore wuu ka leleexanaya aqoonsiga Waqooyi Bari, wuu ku cabsiinaya keliya. Hadda marka maadaama uu tagayo Madaxweyne Xasan Sheekh, su-aashu waxay tahay: caleemasaarka ma ka qaybgelayaa? Waqooyi Bari rasmi muu aqoonsanayaa mise weli wuu ka leeleexanayaa? Su'aal kalaa meesha taalla. Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland amarka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka way diideen, mana qaataan wuxuu yidhaahdo. Madaxweynihii dalkana wuu yahay. Waqooyi Barigan hadda uu madaxweynuhu aas-aasayo ee Hawiyuhu ay ku yaacayaan ee guddoomiyaha baarlamaanka laga siiyey ee faqashiniga iyo cayrka ay nagu matalaan, amarka Madaxweyne Xasan Sheekh ma qaadanayaan mise waa balaayo kale oo soo cuslaatay oon laga fiirsanayn oo berita wiiqi doonto madaxweynaha iyo qabiilka Hawiye iyo dadka Soomaali dhibaato usoo kororto wey? Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu codsaday in maxaabiista Isaaqa ee ku xiran Laascaano loo gacan geliyo, diyaarad loo saaro, uu geeyo Muqdisho, halkaas lagu hayo ama lagu maxkamadeeyo. Okay, Dhulbahantuhu waxay war sheegayaan, way diidayaan. Hadday marka ka diidaan, dee Madaxweyne Xasan Sheekh markaas maxaa u yaalla? Maxay isdhaamaan Somalilandta iyo Waqooyi Barinta iyo Puntlandtan? Maxay isdhaamaan haddiiba iyagoo hadda cusub uu hadda aqoonsanayo madaxweynuhu ayba ka diidaan inay maxaabiista ku wareejiyaan? Madaxweynuhu amarkiisaba kama shaqeeya. Marka maamulkee muxuu ka aqoonsan, muxuu ka caleema saari? Micnaha ma Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood baa loo hilin oo Isaaq baa laga hilin? Kuwaan Yuhuud bay keensadeen. Amarka madaxweynaha ma maqlaan, warkiisa ma yeelaan, dowladda federaalka ma addeecsana. Kuwaan ma addeecsan yihin? Markaad waa sugaynaa biyo sare tega, maxaa la yidhi? Waa la sugayaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh intuu tago oo xaflad maxaabiista Isaaq, waa dad Soomaaliyeed, madaxweyne u yahay, oo ku dul qabsado, loo diido, halkaasi basharaf baa ka soo kororta. Haddii laakiin madaxweynuhu ay ku sharfaan, ay soo siiyaan, uu Cabdi Hebelkaa iyo Hebelkaa Bootaan iyo maxaabiista Isaaq soo qaado, uu Xamar ka soo dejiyo, Cabdiraxmaan Ciro aqal baa ku dumay. Raggiisa waa wuu furdaamin waaye, soo maaha? Wuxuu ku qasban yahay Ciro maxaabiista uu hayo inuu soo wareejiyo isagana. Madaxweyne Xasan Sheekh halkaas legacy score buu jibinayaa. Markaa madaxweynuhu markaa wuu sharfan yahay wey, madaxweynuhu wuu sharfan yahay. Markaa waxaa kaloo aa ii muuqatay marka aan sugno, sug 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 suga, aan sugno Madaxweyne Xasan Sheekh ha tago berri ama berri dambo, madaxweynuhu ha tago. Dhulbahantaha say u sharfaan iyo maxaabiista uga soo qaado iyo qayamkiisaan ogaano. Haddii kale waxay noqonaysaa iska qiira Jaban, Isaaq in lagu degdegaayo, Daarood loo hiilinaayo, sababtoo ah Daaroodka dhan waa faraxsan yihiin. Oon gool ay iska dhaliyeen Isaaqa oo isku sawir ah ayaa waxaa loo arkaa meesha Isaaq laga baabi'in doono oo Somaliland laga baabi'in doono loo arkaa. Wayna u muuqataaba hadda ayagaa iska dhaliyey goolkaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Isaaqu xoog uguma socon, muddow kale leexanayey. Waa xitaa caleemasaarka dib baa loo dhigay. Xitaa kuwa Maraykanka waa u hiiliyeenoo madaxweynaha waxay ku dhaheen: Cabdimadoobe iyo rag khataraha jooga meesha, amnigaaga madaxweyne meesha waa lagugu dilaya, ha aadin. Xitaa kuwa Maraykanka laftooda arrintaas hoos u dhigayeen.
Hadda Imaaraadkii wixii oo dhan ayaga hadda own goal bay iska dhaliyeen Isaaqo, oo arrinta Israa'iil waxay u muuqataa inay ku degdegeen, ay halis weyn ku tahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh maqiira Jabaanka iyo nacaybka Daaroodka ay u qabaan Isaaqow raacayaa, mise maamulka xukuumadda Somaliland buu la dagaashan yahay oo dadka maxaabiista ay wixii wuu la soo wareegayaa oo wax walba say u socdaan wuu hubinayaa? Horta abtigayaan kaga hadla Axmed Cali wasiirka shaandhiga, isaga waa qiira Jabaan, wixiis kama fiirsanaya hadalka dam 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 lama rabo. Hal qodob halkaasa ka saxaya, qodob baan saxaya Hawiyaha, qodob baan ka saxaya Hawiyaha. Hawiya waxaad samaynaysaa iska fiiriya, indhaha fura. Annagoo dhan Waqooyi Bari xumayhin, annagoo Dhulbahanta xumayhin, annagoo Daarad xumaynin, haddana balaayadii ku shaqaysanaysa lama yaqaane. Wax iska hubiya. Bahasha waxay u baahan tahay xilligan oo kale diblomaasiyad iyo farsamo iyo maskax, adoo Soomaalinimo difaacanaya, adoon Dhulbahanto xumaynayn, Isaaqna aan xumaynin. Sababtoo ah dee haddayna nimanku aysan Isaaqu ahayn Soomaali, maxaa looga daba ordaa? Maa la iska daayo? Haddaysan dowladda federaalku ahayn, aysan micnaha dhehaynin waa dadkeenni annagaa matelna, haddaysan dhehaynin Isaaqu oo aysan Burco iyo Berbere iyo Hargeysii sheeganayn, Gibiley iyo aysan sheeganayn, dee maaba la iska daayo. Markaas micnuhu waxaa ujeedku waxaa weeye, dowladdu waxay leedahay Soomaaliya Soomaali baa leh, dadkan waa Soomaali, anigaana madaxweynuhu le madaxweynuhu. Saa darteed suurtagal maaha in laysku qaado Isaaq oo dhan la yidhaahdo hala duqeeyo, hala babiyo, hala waxeey, baq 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 baq. Waxaas waa wixii laga soo daala. Qabiil lama baabi'in karo, qabiil dhan lama baabi'in karo, shacab badan oo ku weynayaan. Hadda arrinta xitaa Imaaraadka eritaankoodu deg deg bay ahayd, early bay ahayd arrintaas, early bay ahayd. Inkastoo aan halkan ka ammaanayo Madaxweyne Farmaajo laftiisa, aan ammaanayo mowqifka uu ka istaagay Imaaraadka, wuu caddeeyey mar kasta asaga qadiyadaha, asaga arrinta Israa'iil wuu caddeeyey mar kasta. Asaga Farmaajo wuxuu xariif ku yahay qadiyadaha qaar, ma ahan qof yaroo arrinta Kismaayo marka la aadayey Farmaajo wuu is caddeeyey. Shalna waa diiday weli Axmedoobe, maantana uma socdo. Asaga warkiis waa cadyaha. Imaaraadka waa diido weli, uma socdo. Arrinta Israa'iil waa diido weli, waxba kama jiraan. Laakiin murashaxiinta kale saas ma aha. Dabeecadda Farmaajo ma laha. Farmaajo qadiyadaas ah qab inuu ku taagnaado, wuxuusan rabin yidhahda ma rabo, aysan isbedbedel lahayn. Waa ku ammaanan yahay tasaga mogta, waa ku ammaanan yahay. Laakiin Hawiyaha waxaan leeyahay dam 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 dam, ilma yaro 200 la siiyo, ha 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 ha, Isaaq saan la yeela. Isaaq meesha ma taagna. Waxaa la isku hayo waa qadiyad Soomaalinimo, waa Israa'iil oo laga soo horjeedo, Soomaalidu ay necab yihiin. Waxaa weeye waxyaabahaasaa meesha ka taagan. Waa xukuumadda Somaliland waxa is hayay iyo dowladda federaalka, not Hawiye iyo Isaaq isma hayaan, Hawiye iyo Daaro isma hayaan. Marka hadalka ku saabsan in mar walba loo gudbo Isaaq oo Isaaq la cambaareeyo waa wax dadka Daaroodku ay rabaan. Qabiil ahaan anaga ma ogolin qofka Isaaqa ah in la caayo, ma ogolin. Haddii dee dad beersan sacaynayaan haa, madaxweynuhuna Hawiyaha madaxweyne u yahay, Isaaqa madaxweyne u yahay, Daaroodku madaxweyne u yahay, Dirtu madaxweyne u yahay, Shaashida Jarweyne madaxweyne u yahay, dadka Soomaalida madaxweyne u yahay. Xitaa Madaxweyne Xasan wuxuu madaxweyne yahay kuma Gaarisa ku nool iyo kuma Jigjiga jooga, madaxweynahoodu waay. So mana dhihi kara hala duqeeyo, mana la necbaa kara Isaaq. Madaxweynuhuna waxaynu ku fiirinaynaa imtixaan maxaabiista ma Dhulbahante siiyeen mise u diideen. Hadday maxaabiista siiyaan Dhulbahante, umalay ma Habargiirta meesha ha joogtay ee guddoomiyaha baarlamaanka qaatay Warsangeligu inay micno badan leeyihiin, iska orokaraalayaal yihiin, aaminsanaysan micnaha awood badan lahayn ay madaxweynuhu ku taageeraan. Waxaan kale waa iska owrka lagu kacsanaya, adi wax weyn maaha, wax weyn maaha. Berrina waxaan arki doonaa hadalkayga hala saadaaliyo. Dhulbahantu anaa ka aqaano bayday ka geli doonaan Warsangeligan xunka iyo caya ka tumi doonaan iyo Habargiirtaan faqashani meesha tegan. Anaa og markay xoogeystaan oo sharciyada helaan balaayaa qorta dhexdooda isdhaaf ma doona xataa Dhulbahantu, anaa idinka aqaano fudaydka iyo waalida. Laakiin Madaxweyne Xasan say u xurmeeyaan aynu fiirino. Haddii madaxweynuhu soo gacan laalaado uu ka soo laabto Laascaano inta tago, madaxweynuhu xarig u hayo xoolo kuma jirto. Ninkii lahada nin rog caddaa ah, muddo fog arrintan gorfeeyey, waayahan Xasan Sheekh uu ka xishoonayo, ka dhuuntay, daaha gadaashiisa ka gala madaxweynaha weeye, waxyaaba badan u xiirinayo, maadaama nin Hawiya oo madaxweyne Soomaaliya ka yahay.
Darteed u xeerinaa, laakiin xoogaala warkaygu waxaan kusoo gebagabaynayaa: dhowaan musharaxa aan la socdo ayaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh xilli waqtiyeedkiisu iyo wixii loogu daraba ha dhammaysto. Waa daar cali soo dhaha dabaysha geedaha marxda ciyaarsiiso, ha biqlayso.